أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaam. Waxaan rajeynaya caafimaad qabtaan meel walbaa joogtaan, insha Allah. Walaalahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin ardada comment ii soo bixinayo oo like ii saaray oo share gareyna. Guys, aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, insha Allah. Maanta waxaanu qaadanaynaa how to pronounce the letter C in English. So sida letter C loogu dhawaaqi lahaa ayaanu qaadanaynaa, insha Allah, walaalahay, haddii Alla yiraahdo. Walaalahay, waxaan halkan ka baranaynaa saddex siyood oo xarafka C loogu dhawaaq ayaan baranaynaa. Kan ugu horeeya, C-da waxay la mid tahay dhawaaqa ka, ereyga ka maaragtay ayaa loogu dhawaaq. Inteena badanna kaas ayaanu garanaynaa markastay. Marka ka'da loogu dhawaaqayo Ingiliishka waxay kugu caana hard C, hard C ayay dhahaan markasta, means dhawaaq ayaa culus oo adag markaste. Marka labaadoo C-da loogu dhawaaqayo, S-ta mujeedaa loogu dhawaaqayo, waxay dhahaan soft C, means way qafiifan tahay. Markay qafiifan tahay, marka C-da waxaa loogu xarafkaas loogu dhawaaqaya ujeeda like aa loogu dhawaaqaya. Markuu adag yahan waxaa loogu dhawaaqaya like ka, ka aa loogu dhawaaqaya. Marka qayb saddexaad ayaa jirto oo ka'da loo C-da loogu dhawaaqayo like ujeeda SH oo kale loogu dhawaaqa ayaa jirto, insha Allah. Waanu baranaynaa dhammaantood haddii la yiri, walaalahay, insha Allah. Marka walaalahay, tan ugu horeysaan soo qaadanayna oo loogu dhawaaqayo like kaada oo kale. Marka C-da ay soo raacdo xarfaha labadan A O U, markay C-da soo raacdo, maxaan ugu dhawaaqanaynaa? Waxaan ugu dhawaaqayn like ka, mujeda ka camaraan ugu dhawaaqayna hadday soo raacdo, hadday A soo raacdo, O soo raacdo and U soo raacdo. Marka aan aragna some example, walaalahay. Harka ereyga inta maxaa aragtaa? CAR waa maxay? Waa car. Car af Soomaali car maxaan dhahna? Waxaan dhahnaa gaari ama baabuur, mujeed ereyga car, mujeeda car maxaa le ka baad maqlaysaa car, mujeeda car af Soomaali waxaa lahaa gaariga ama baabuurka, mujeed walaalahay. Marka this waa my C. C maxaa soo xigsad? Waxaa soo xigsad A, car ya ka waxaad ugu dhawaaqaysa like K oo kale, ka baad ugu dhawaaqaysaa markasta, walaalahay. Cat, same thing. Maxaa dar? Waa CA. This is cat, waa ama bisada ama mukulaasha ama yaanyuurta intaba, walaalahay, mujeda cat, mujeda. Here can. Can waa maxay? Karaa, awoodaa, qaban karaa. That means waxaad awood aad u leedahay aad suubin karto ayaa can lahaad. I can read English oo kale, English waan akhrin karaa. So waxaad awood aad u leedahay aad qaban kartid, suubin kartid ayaa can ereygaas u yahay markasta, walaala, insha Allah. Kan waa maxay? Waa call. Waa maxay? CA, mujeda call waa call, waa wicid markasta. Carpet, carpet, carpet waa maxay? Rooga, rooga dhulka la dhigto school carpet markasta, walaalahay. Marka waa CA CA, mujeda. Now waan aragna CO, corn, corn, mujeda corn. Marka ereyga CO, C maxaa soo raacay? O baa soo raacday. Marka maxaana ku dhawaaqaynaa? Ka, corn, mujeda. Waxaan ugu dhawaaqaynaa C da as K, corn, mujeda. Corn waa maxay? Ama galey ama sabuulka intaba ayaa corn la dhahaa, walaalahay. Halkan confuse, confuse, mujeda CO, mujeda CO. Marka confuse af Soomaali waa maxay? Jahawareer, jahawareer, mujeda ayaa la dhahaa confuse, walaalahay. Halkan cough, cough, cough waa maxay? Qufaca ama durayga markasta, walaalahay. Marka waa maxay kuwa? All of them waa CO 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 markaste. Now aan aragna CU. Marka waxaan ku dhahay A O U markuu soo raaco C-da, maxaan ugu dhawaaqnaa? Waxaan ugu dhawaaqnaa ka ahaan baad ugu dhawaaqaysaa, ka ahaan. Maxaad soo aragtay? Waxaad soo aragtay car, waxaad soo aragtay cat, waxaad soo aragtay can, waxaad soo aragtay call, carpet, corn, confuse, cough, cute, cut, cure. All of them maxaad maqlaysaa? Ka, ka, ka baad maqlaysaa, walaalay, ma kasta, insha Allah. So cute waa maxay? Waa qurxan. Cut waa goyn ama jarid. Cure waa maxay? Waa daawo, daawo makasta, walaalay, daawo makasta. Marka and all of this maxay yihiin? Waa CA CO and CU. All of that maxaad ugu dhawaaqaysaa? Waxaad ugu dhawaaqaysaa inay yihiin oo kale, waxaad ugu dhawaaqaysaa sida ka, adoo ka ahaan u akhrinaysa sida ugu dhawaaqaysaa ayaad u akhrinaysaa, walaalahay, haddii ala yiraahdo. Walaalahay, sida waxaa kaloo sida ka loogu dhawaaqa markay ugu dambeyso, markay xarafka mujada oo kale. Music maxaa ugu dambeey? C baa ugu dambeeya. Basic maxaa ugu dambeey? C. Academic maxaa ugu dambeey? C. Mujada music, Basic, academic, mujeeda? So all of them maxaa ugu dambeeya? C, C, C. Marka xarafka C ga ugu dambeeyan maxaad ugu dhawaaqaysaa? Laga K. Music, music waa music. Soomaali maxaa dhan? Music baa dhana ama ciyaar weeyaan markasta, walaalahay. Basic, basic waa maxay? Waa bilow ama asaaska, waxa meesha kasoo bilowdeen markasta, walaalahay. Academic waa maxay? Waa tacliinta, tacliinta. Marka ugu dambeeya sida mujeeda, then waxaad u akhrinaysaa laga ka baad u akhrinaysaa ka music, basic, academic, mujeeda, walaalahay? Saa weeyaan, insha Allah. Mar kalaa jirto oo kacda loo akhrinayo ma siida loo akhrinayo laga ka, mujeeda? Marka lagu dhawaaqo, mujeeda, waa mar lagu dhawaaqa marka uu consonant, mujeeda? Consonant waa maxay? Shibane uu ku xigsado. Waxaan ka wadaa ereygii C-ga markuu consonant soo xigo na maxaa loogu dhawaaqaa? Waxaa loogu dhawaaqa laakiin ka ayaa loogu dhawaaqaa. Laakiin ogow, Ingiliishka wuxuu leeyahay exception ayuu leeyahay. Exception why? Exception uu leeyahay Ingiliishka sababtoo een annaga Soomaali haddaan nahay, kasoo qaad af Soomaali markaa baratid, xarafkan erey kastoo lagu dhawaaqo waad qori kartaa, waad qori kartaa. Markasta hadda carruurta Soomaali ku dhalatay kasay xataa 5 sano haddaad soo joogto af Soomaaliga aad baratid, maarta oo qoritaankiina lagu baro, xaraf aadan qori karin ma jiro. Carabiga saas oo kale, xaraf maan erey carabi laguu yeeriyo haddaad barato qoraalka aada. Talyaaniga waa saas oo kale, laakiin Ingiriiska saas ma aha, ma aha. Waa inaad erey waa xarafka waa inaad barataa. Markaste dadka inta ku dhasheen mararka qaarkood aad ereyada qaarkood aadan garanayn sidii loo ku dhahay oo sidee baa loo qoray, sidee loo spell gareeyaa. Sababtay ku dhahayaan Ingiriiska muxuu ku imaaday? Wadamo kala duwan uu ka imaaday. It's not only Ingiriiska inuu UK ama Canada ay suubiyeen ma aha, ama London macnaha UK laga suubiye ma aha. Greek oo ka imaada, Latin America ka imaada, ereyo Carabaa ku jira. It's almost every area ka imaada. That's waxaa keenaysa inuu difficult noqdo sida loo qoro. Markasta, walaale, uu qofka ku qasban yahay inuu barto, inaad barato, inaad barto, walaale, isaa ogaada. Laakiin waxa akhriska dhan koraan bartay waan baran karaa ma aha. Wax xafti inaad more akhris aad baratid, xarafka sida ama ereyga loogu dhawaaqayan inaad baratid waay, sababto always exception ayuu leeyahay. Wax saan loo yiri lagu dhahayo, haddana si kale loo dhahay lagu dhahayaa jirta, insha Allah, walaalahay, saa ogaadaya. Marka halkan waa soo aragna music, basic, academic waa soo aragna. So halkan aan aragno marka sida consonant soo xigo. Consonant waa shibane, macnaa xarfahan mujeedaa. CR waa maxay? Cross, cross ma cross waa maxay? Isku tallaab, wax isku tallaab weeyaan cross. Markasta, walaalay, isku tallaab. So halkan respect, respect, mujeedaa? Sida maxaa soo xigtay? Waxaa soo xigsatay T. T waa maxay? Waa shibane. Respect, mujeeda? Respect waa maxay? Waa ixtiraam, ixtiraam. So halkan maxaad aragta? Article, article waa maxay? Waa maqaal, maqaal. Marka walaalay bafiiriya kuwaanayte maxaad u akrinaysaa? Waxaad u akrinaysaa laakiin K, mujeeda? Cross, respect, article, mujeeda? So you reading like you read, waxaad u akrinaysaa sida K, K baad u akrinaysaa, mujeeda, walaalay? Ogaada. So maxaad soo baratay? Waxaad soo baratay sida markay inay A soo xigsato, markay soo xigsato maxaa yidhahdaa O, iyo markay U soo xigsato waxaad u akrinaysaa K. Hadda aan markay ugu dambaysana waxaad u akrinaysaa as a K. Marka ay sida ay ku xigsato xaraf maxaa idhahdaa shibana ah, danna waxaad u akrinaysaa laga K baad u akrinaysaa, walaalaya. Halkan waxaan ku haysanaa accomplish. Waxa waaye sida maxaa soo xigsatay? Xaraf waxaa soo xigay oo ah shibane. Accomplish, accomplish waxaa u akrin laakiin K baa loo akrinaya. Accomplish ya, accomplish waa maxay? Ama waa dhammayn ama guul, wax aad guul ka gaartay ama aad dhamaysay waa markasta, walaalahay, insha Allah. Marka qaybta labaad aan aragno oo ah sida oo xarafka sida loogu akhriyo as S, S ahaan loo akhriyo, walaalahay, dhila dhegeysta, insha Allah. Marka haddii xarafka uu soo raaco I, E and Y, sidee loo akhrinayaa? Waxaa loogu dhawaaqa soft C. Soft C markaana maxaanu leenahay? Waxaanu akhrin laag not K looma akhrinayo, walaala, ogaada ma kaste. So xarafkan markuu soo raaco I, E and Y, waxaa loogu akhrinayaa like S ahaan baa loo akrinaya, walaala, ogaadaya. Markana C plus I waxaa loo akhrinayaa S, mjeeda? S, S, mjeeda? Inta badan marka, inta badan mujeedaa Y ida macnaha C-da Y halkan loogu dhigay, sababta Y-da markay gudaha ku jirto iyo markay ugu dambeyso iyada consonant ma noqoto. Maxay noqotaa? Waxay noqotaa vowel, waxay noqotaa shaqal bay noqotaa. Sidaa aawadeed ayay waxay la mid tahay adoo tiri C I adoo dhahday la mid tahay. Markasta, walaalaysaa, ogaada.
Marka halkan waxaan aragnaa pencil, pencil ya. Waxaad aragta pencil. So the C da maxaa ku xigta? I. Marka saan ma u akhrinays, laakiin like uma maxaad u akhrinaysa? Waxaad u akhrin like C. Pencil, pencil ya. Pencil waa maxay? Waa qalin qoriga. City, city, mujeda? City, mujeda? City maxaa lagu akhrinayaa? Waxa weeye C I, mujeda? So C I, not K mu akhrinaysa kale. City waa maxay? Waa magaalo. Okay. Exciting, exciting. Waxaan kaloo also idin baraa dadkeena reer North America, ereyga T-da maxay u akhriyaan? Waxay u akhriyaan like D. Marna ereyga R bay D u akrinayaan. Inta badan T-da waxaad arkaysaa inay D loo akhriya. Halkan maxaan leenahay? Inta city, city, city waaye, majeed? City. But other country might inay dhahaan laga yaabo city. Annaga maxaan leenahay? City, city, mujeeda? Halkan maxaan? Exciting, exciting, mujeeda? Ma dhahayn exciting, waxaan leenahay exciting, mujeeda? So taasna ogaada insha Allah. Marka reer North America T-da inta badan waxaan u akhriyaa like D. Waynu akhrinaa walaala insha Allah. Halkan waxaan ku haysanaa exercise, exercise. You still have C I, exercise, ujeeda? Waxaa u akhri like ayaad u akhri. Exercise waa maxay? Waa jimicsi yaa walaalahay. Marka halkan C E. Hadda waxaan soo aragnay C I. Now we're gonna see C E. Okay, mice, mice, mujeeda? Mice, mujeeda? Mice waa jiirar ama dooliyaasha, mujeeda? Jiirarka ama dooliyaasha. Mice waa ereyga mice waa jamac, jamac weeyaan markasta walaalahay. Okay, face, face, mujeeda? Weji. Ice, baraf, mujeeda? All of them waa maxay? Waa C E, C E, C E, markasta walaalahay insha Allah. Kii hore hadda dinosaur muxuu ahaa? Wuxuu ahaa C I. Yeah, all of that. Let's see now. Okay, now waxaan arkaynaa C and Y ayaanu arkaynaa hadda insha Allah. Halkan cyst, cyst ereyga maxaa lahaa? Cyst, mujeeda? Cyst. Kanna waa bicycle. Cyst waxaa lahaa nabarka, mujeeda? Nabarada dadka kasoo baxa badanaa gudaha ku jira ama banaanka. Cyst waxa waye nabar, nabarka waa nabar. Nabar marka wuu daboolan yahay, dhexda waxaa kaga jirta dheecaan, dheecaan, dheecaan ayaa kaga jira dhexda. Sometimes malax baa ku jirta, sometimes dhiig baa ku jira. That's what is called cyst. Cyst ayaa la mujeedaa walaale ya. Dadka meel waa buro, waa buro aan kansar ahayn inta badan, laakiin hadday raagto raagto kansar isku bedeli kartaa markaste. Laakiin waxa dadka dhacaanay ka qaadaan si u fiira in aanay kansar ahayn, laakiin inta badan it's not cancer markasta walaal. Laakiin waa wax nabar ah oo xiran oo dhexdiisa uu dheecaani ku jiro. It's called cyst. Cyst baa la dhahaa. C, mujeeda? C Y maxaan ugu dhawaaqanay? Like s, mujeeda? Mugu dhawaaqan like K, mugu dhawaaqaysa. Here bicycle. Bal fiiri halkan ya. You have Y, you have a C and Y. Labada kan ugu horeeya maxaa ugu dhawaaqaysaa? Waxaa ugu dhawaaqaysa like C ahaan, waxaad ugu dhawaaqaysa like S ahaan, S aa ugu dhawaaqaysaa. And this one C L kan maxaa ugu dhawaaqaysaa? Like a K. Sababta C hadduu soo xigsado, maxaa irahdaa, shibane, maxaad ugu dhawaaqaysaa? Waxaad ugu dhawaaqaysaa like K. So halkan fiiri, bicycle, bicycle. So tanna waxaan ugu dhawaaqay like S, kana waxaan ugu dhawaaqay like K, mujeda? Bicycle, bicycle, mujeda? This one is was and this waa K. Bicycle, bicycle ya, waa baaskiilka ama bishkileetiga. Okay walaalahay, we have here is spicy, spicy, mujeda? C and Y, spicy, mujeda? Okay, spicy maxaa la dhahaa? Spicy waa wax yaalaha cuntada dhadhanka u yeela markaste oo loogu daro, sida bisbaaska, filfisha, mujeeda? Those things la way badan yihiin, intaan kale ugu maki wixii lamid ah ayaa la dhahaa spicy, mujeeda? Spicy la dhahaa, waxyaalahaas ayaa spicy la dhahaa. Sometimes people cuntada markay kulushay afka kaa gubays, we call it spicy waanu dhahnaa also walaalay, ogaada insha Allah. Okay, halkan maxaan hays? Waxaan haysan fancy. Fancy waa wax qurux badan. Fancy, fancy ayaa la dhahaa. Qof intuu labisto madaxa saa u kala shaqato iskula fancy, ujeedaa? So fancy is beautiful, waa qurux weeyaan insha Allah. Halkan mercy, mercy waa maxay? Waa naxariis. Mercy, mercy waa naxariis insha Allah walaalahay. Marka qaybtan hadda waxaan kusoo baray in lagu akhrinayo sida like s loo akhrinayo yaa walaalahay. Marka qaybtanna waxaan ku barayaa sida in lagu akhriyo like sh, s h oo kale, ereyga sh, mujeedaa? In loo akhriyo ayaan ku baranayna insha Allah walaalahay. Marka halkan bal fiiriya. Halkan waxaan rabaa inaan kaa tusiyo. Haddaa maxaan kusoo baray? C I hadday soo xigsato in loo akhrinayo like s in loo akhrinayo. Hadda maxaad baranaysaa? Halkan waa delicious.
To sidan maxaad u akhris? Like sh, sh, delicious. Majeeda? Sh ayaad u akhrinaysaa, delicious. Ya, halkan precious, precious. Majeeda? So waxaad arkaysa marka qaarka sida hadday soo xigsato dhowr sidan oo kale vowel in loo akhrinayo like sh, in loo akhrinayo. Precious, mujeda? This is precious, this is delicious. Mujeda? Delicious waa maxay? Waa dhadhan fiican, dhadhan fiican. Ya, precious waa maxay? Wax qiimo leh. Precious waa wax qiimo leh markaas ayaa la precious. Mujeda? Okay, chef. Mujeda? Halkan ch hadday, maxaan ku dhahay? Cda hadday soo xigsato, maxaa idhahdaa, shibane, maxaa loo akhrinayaa? Like ka. Hadda maxaad arkaysaa? Chef aa loo akhrinayaa. Ya wala, chef waa maxay? Kariye. Qofku wax kariya is called chef. Ya, halkan financial, financial maxaad u akhri? Like sh baad u akhrinaysaa. Financial, financial waa maxay? Waa dhaqaale, dhaqaale. Mujeedaa? Ocean haddaayma ce haddii ay soo maro, maxaa dhan waxaa loo akhrinayaa? Hadda maxaan u akrinaya? Dhegeysta, waxaan u akhrinayaa like sh. Mujeeda? Ocean. So marka walaalahay, halkan waxaan rabaa inaan ka ogaataan in Englishka uuna lahayn just one. Kan waa cad yahay, waa cad yahu ku ekaanaya Ingiliishka. That's not uma shaqey, walaalay, ogaada. So that mean you have to become open minded inaad noqotid, maskaxdaada inaad furtid, inaadan hal wax ku dhegin. Dad waxaad arkaysaa oo macalin ereygani sidan baa loo micnaya, kan maha. No, you have to be open your mind. Makaste you have to learn more. Ma fahamta, walaalay? You have to read more. That's the only way oo aad ku fahmi kartaa waxyaalo badan, aad noloshaada ay ku kobci kartaa, walaalahay. Ma kaste? So marka insha Allah casharka maanta intaas ku egyahay, walaalahay. Marka walaalahay, maanta dhowr noocood sida loo kala akriya ayaana soo baranay, insha Allah, walaalahay. Marka casharka intaasaan ku ekeenaya, walaalahay. Thanks for watching. Waa mahadsantihiin, walaalahay. Insha khayr caafimaad baa idin rajay. Haddii aadan subscribe garan, please subscribe garan, insha Allah. Casharkan ii share garay. Khayr baa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.